Lay fadhiisan jiray.
Haye.
Inta dharka layga dhigo.
Haye.
Hooyadeena adduunkay ku raaxaysan jirtay.
Haye, hooyada adiga yaa taa qolo maa taa?
Alultimi ciddii anigoo oo 29 jir ah oo gabadheeda hadda oo 13 jirta haddii oo guriga ii joogta aan haysto, odaygii soo koriye dhintay. Wiilkiisa marka wiiloo asiga dhalay oo lacag siinayo. Ani heerbaraa waa isku ogaa, laakiin haddaa la dhahay Saleebaanaa tahay.
Adi laakiin reer baraa waa istaqiinay.
Laakiinse ani heerbaraa waa isku ogaay kow.
Hooyadaana yaa u taqiinay ta?
Bas ciddii adoogii markuu wiilkiis wax siinaa, waxaan dhahay, aabbow, anigana ma wax isii sidaan waa iskaga shaqaysanaa, Afgooyaa ku noolahay. Markaas wuxuu dhahay, adi anima ku dhalin.
Haye.
Ani waxaan dhahay, aabbo, caasi ma ahaya yaa.
Haye. Haye. Haye.
Hooyaday Geladi waa.
Haye, soco, warka i wad.
Geladi waa, ciddaa reer Afgooye waa hooyaday. Marka odayga markuu saas idhahay, aan cunugteeda duudka ku xirtay, aan hooyo wacay. Waxaan dhahay, hooyoy, aniga yaa i dhalayaan dhahay. Ninka ku dhal waa ag joogtaay igu dhahday. Hooyo, ninkaas anima ku dhalino idhahay, aniga aabaheyga ii sheeg. Markaas waxay ugu jawaabtay, telefoonkeyga iga bax, telefoonkeyga ugu dambeysay. Ayay hooyo dhashaan wacay, waxay ugu jawaabtay ayada naag weynaatay, aabba maxaa ka falayay dhahday. Markaas waxaan haddii aabba maxaa ka falay arrintay taagan tahay, sharcigaan ku kala bixinaan, aan sharcigaan tagaaye. Ani intaana aabba la'aan ahay, intaana dhibaato maraayay, intaana baahil igu dilaayay, ani waalidkeygana helaa rabaa aan dhahay. Telefoonkaa damiyey, habeenkii 6 saaca laysoo wacay. Nuurtoy, aabbahaagaa dhintay aa laigu dhahay. Markaas waxaan dhahay, aniga laba aabbaa leeyahay, kee aabbaheyga ahaan dhahay. Aabbihii runta kuu dhalay yaase run ii dhalaana, yaase been ii dhalaani. Aabbihii runta kuu dhalay ciddiisa Siinaayay degan yihiinaa laygu dhahay.
Kow.
Siinaay dhankee ka degan yihiin aan dhahay. Waa la ii tilmaamay, guryihiyaa raadiyey, adi ciddi waa helay. Ciddi waa helay si adiga si oo la qaabili karo qofka bini'aadamka loo qaabilina la ii qaabil horta.
Kow.
Anigoo tii ku jiro oo iskaga waxaysan gabadheeda raaskeeda galo. Horta aniga waxaan soo maray 14 nikaaxaa soo maray, Daahir.